Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Maxaa ka cusub galada sportiga caalamka? Maanta waxaa la ogaaday sababtii Arsenal ugu biiri waa xidiga Benjamin Sesko. Waxaan soo qaadi doonaa safarka Arsenal ee Dubai. Waxaan soo qaadi doonaa dhaawaca Lisandro Martinez oo ilaa sitka ah. Waxaan soo qaadi doonaa Marcelo oo ka fariistay, ilaa iyo Rodrigo, ilaa iyo naadiga Arsenal oo laga siinayo weeraryahan wadanka Kenya, qaasatan xitaa laba koox ee soo bandhiga Soomaaliya. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like ilaa share-ta. Horta waa taas daad soo qaadanay sababta u buray heshiiskii Garnacho naadiga Napoli. Haatan waxaa soo baxay sababtii Arsenal u qaadan weysay Benjamin Sesko. Benjamin Sesko waxaa leeyahay waxaa jiray shan qodob ee Arsenal ku qaadan weysay. Shanta qodob waxaa leeyahay marka waa qodobo ka yimaaday naadiga Leipzig. Horta xidigan iyo Arsenal iyo Leipzig wada hadleen, way wada hadleen, intaa wada ogeen waayaba, way wada hadleen, xidig way la xaajoodeen, laakiin waxaa adkaatay suu uga bixi lahaa naadiga Leipzig. Sida maxaa yeelay seasonkan Leipzig waxay ahayd koox ay ka jiifto markay timaado Champions League, markay timaado bukaalka, markay timaado Jarmalka. Waxaa leeyahay marka Arsenal si walba ayay isugu dayday si usoo qaadan lahayd Benjamin Sesko, laakiin Leipzig waxay soo istaagtay: annagoo ku jira marxaladan ma bixi doono Benjamin Sesko, laakiin waxaa idiin ogol lahaa in aad qaadatiin seasonka markuu dhammaado. Haatan awd xaajoono, lacagaha bixiya, xidig aanu haysano annagu, micnaha aan soo saarno. Maxaa yeelay waxaa ku jira, waxaa leeyahay, waxaa ku jirnaa form aan aad u fiicneen. Maxaa yeelay Champions League waxay ahayd kooxdii warta kaartay ahayd, bukaal shaqa ma ku lahan, Bundesliga shaqa ma ku lahan. Marka waxaa leeyahay waxay hordhigeen shan qodob naadiga Arsenal, in haddii waxaa leeyahay Leipzig ay ahaan lahayd naadi meel fiican ka joogto Bundesliga oo kaleeto walaa Champions, waxaa leeyahay waxay ahaan lahaayeen naadi ay ugu deeqan Arsenal micnaa siiyaan. Laakiin waxaa leeyahay waa uu jiray in labada kooxood xaajo sameeyeen, xidig Arsenal la heshiisay. Hana iloobin, Benjamin Sesko waa halka target uu leeyahay Arteta marka laga reebo saxiix xariyada oo ah Isak. Haatan Arsenal waxaa leeyahay marka waxay ahayd halka bartilmaameed ee January ku qaadan lahaayeen lacag kasta oo macquulgal ah. Maxaa leeyahay inuu yahay da'ir yahay, mustaqbal ku leeyahay, ee xitaa si kale leeyahay ku dhowaad 10 sano 90 heshiisa. Laakiin Leipzig waxay soo istaagtay in ay hordhigtay Arsenal shan qodob oo ah inay ku hortay ay yihiin naadiga seasonkan ah ku jira form fiican. Laba, waxay soo bandhigeen in ay ogol yihiin inay Arsenal la xaajoodaan, xidiga lagu qanciyo, ayna sii iska dhiman, kadibna uu ku biiro markuu dhamaad seasonka naadiga Arsenal. Arsenal waxaa leeyahay waxay doorbidaysa inay xidiga qaadato siday isugu adkeyso seasonkan. Arsenal xal waatay ka hartay Carabao Cup-ka, hore waxay uga hartay FA Cup-ka. Haatan waxaa taagan Premier League oo ka horeeyaan mashaqada Liverpool, waxaa taagan Champions League ay ka horeeyaan. Intaasoo qababac, juhdi, geed qurac, rafaad israc ka horeeyaan, laakiin macquul waaye inay qaadi karto kubadda cagta xasaa ka imaan karo. Laakiin waxay ahaayeen qodobadii hor istaagay in Arsenal ay qaadato isla January Benjamin Sesko. Laakiin waxaa wuxuu ahaa halkii saxiix ee Arsenal u fuushay geed gabayga dheer. Dhinaca kaleeto, Arsenal ayaa maanta u duuleyso Dubay, laakiin waxaa raacay Bukayada. Bukayo still weli fit ma ahan, suu macaan Arteta u sheegay, u dhahay wuxuu soo laaban doonaa dhammaadka bisha Maarso. Laakiin waxaa leeyahay haatan waxaa Arsenal raacay xidigaha Ben White iyo waxaa leeyahay xidiga Bukayo Saka. Arsenal dhaawicii xalay galay Gabriel Martinelli, waxaa leeyahay haatan waxaa kusoo haray oo keliya afar weeryahan. Waa taa xal la sheegayay, Saka aa sheegay, waa Trossard, waa Kai Havertz, waa Raheem Sterling, waa Nwaneri. Haddii afartan mid kamida uu dhaawac kala galo, Arsenal waxay yeelanaysaa saddex weeryahan oo keliya. Hana iloobin, Raheem ayaa haatan heli karo 100% jaanisada ah Arsenal, ama bedel ha lagu keeno ama halu. Waxaa yeelay ma joogo Martinelli, ma joogo Qooses, ma joogo Bukayo. Marka waxaa leeyahay Arsenal waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay kusita leeyahay dhaawicii, barasharkii, rafaadkii. Laakiin maantay waxaa dhacday in Arsenal loo soo bandhigay inay qaadan karto suuqa ka furan Kenya, suuqa Nairobi ka furan weliba Kenya, laba kooxood oo Soomaaliya shekibili waaye. Laakiin dhalinyaro waxay yihiin dhalinyaro page noogu xiran ama YouTube noogu xiran. Labada koox waxaa lagu kala magacaabaa Hero Boys iyo waxaa lagu kala magacaabaa Albayaan. Waa dhalinyaro Nairobi joogaan, waa laba team waaye. Maadaama channel Soomaali yahay, waa inaan mararka ku sheegi karnaa isboortiga Soomaali meeshuu maraayo, heerarkuu Soomaalida waxaan lahaa ka lagu qabanayo maamul goboleedyada, ka lagu qabanayo gobolka Banaadir, ka lagu qabanayo degmooyinka, ka lagu qabanayo meelaha ka baxsan Soomaaliya sida Kenya. Labada kooxood ayaa ka dhisan Nairobi, laakiin ha iloobina waxay wataan min 20 dhaliyaal. Arsenal ma jooga, Arsenal ma joogo.
Arsenal ma joogo weeraryahan 20 sii karo, maxaa yeelay Kenya ayaa ugu badan 20 ma gaarin, laakiin dhalta waxay haystaan weeraryahano gaarayo ku dhowaad midkii ka dhali karo 20 gool. Waxay ku leeyihin marka yuu Cali waxaa furan suuqa, waxaa furan Kenya ku leeyihiin. Arsenal waxaa u deeqi karnaa weeraryahan 20 dhaliyo ah ay uga maarmi karaan Raheem Sterling iyo waxay leeyihiin dhaawacyada xidigooda iyo waxay leeyihiin ku gobeen suuq maxaa suuq macnaha wuu xirmay, laakiin waxay leeyihiin weli waxaa furan suuqa Kenya furan. Arsenal waxaa sii karnaa laba koox, waxay leeyihiin waxaa sii karnaa min 20 dhaliye oo guarantee ah si ay u badbaadiso loolakeeda Premier League iyo Champions League. Way fiicnaan lahayd, maxaa yeelay hadda Arsenal ma soo qaadan karto xiddi kaleeto. Suuqa waa xiran yahay, suuqa caalamku waa xirmeen. Xal wax ka dhacmay, ka dhacmay, waxaa kasii maqnaa Gabriel Jesus, wax kasii maqnaa Bukayo Saka, still fit time ahaan leeyahay haatan leeyahay Trossard. Waxaa kusoo haray Arsenal kaliya waxaa leeyahay Kai Havertz iyo Raheem Sterling iyo Nwaneri. Marka waxay leeyihiin hadduu dhaawac kale Arsenal uu galo, annaga waxaan siinaynaa weeraryahan free ah, cid kale sista waay, laakiin markuu siska dhamaado xid kale soo ceshanaynaa. Halkaas Arsenal maraysaa. Beenna maahan, Arsenal maanta weeraryahan ma haysato, weeraryahan 20 dhala ma haysato, suuqa xidiga badan ayaa ma soo qaadanin. Marka asxaabta waxaan leenahay dhiirigelin u baahan dhalinyaro waaye oo maantii Nairobi joogo, laba tiim waaye. Waxaa filaya insha Allah inay ku guuleystaan tartamada ee Ramadaanka soo dhow, maxaa yeelay Ramadaanka waa marka micnaha ugu badan lagu qabto degmooyinka, gobol lagu qabto, ilaa iyo xitaa Soomaali Galbeed, ilaa iyo xitaa Somaliland, ilaa iyo xitaa Kismaayo, Jubbaland, ilaa iyo Hirshabeelle, ilaa iyo Muqdisho tartamka dhacaan. Marka waxaan rajaynaynaa ayagana in ugu dambeyn ay qaadi doonaan seasonkan hal koob, micnaha ay dhahaan bisha Ramadaan. Waxaa loo kala magacaabaa Albayaan iyo waxaa loo kala magacaabaa Hirbas. Waxaa leenahay saaxiibayaal, waa mahadsantihiin. Dhalinyarada waxay u baahan yihiin in laga wacyigeliyo waxyaabaha xunxun oo aan fiicneen. Isboortigu waa qayb ka mid ah caafimaadka, waa qayb ka mid ah bulshada macaamilka, waa qayb ka mid ah arrimaha bulshada. Dhinac kaleeto, naadiga kubadda cagta ee Manchester ayaa waxaa usoo yeeray war naxdin leh. Waxaa leeyahay haatan Lisandro Martinez ayaa ugu dambeyn laga helay inuu ku dhacay ACL-ka. Waxaa leeyahay haatan waxay u bataa leeyahay inuu maqnaan doono inta ka dhiman seasonka. Waa halkii nafay haysteen naadiga Manchester. Maan ma jirin in waxaa waaye maantay daafaca ka muhiimsan Martinez. Gaabo waa la dhahaa, mar waxaa gelaya Jima kala gelayay, kan daba bidixaa geen lahaa, center ma geen laheen. Liverpool uu ka dhaliyey, wuu ku dabaaldegay, wuu ku dheelay ilaa barji ay qataan. Haatan waxaa leeyahay ugu dambeyn waxay u badan tahay inuu seegi doono inta ka dhiman seasonka. Waa halkii nin ay haysteen ee Manchester. Harry Maguire haddii la ciyaarayo casaara taagnaa, haddii la ciyaarayo Dilaqti casaara taagnaa, haddii la ciyaarayo Everton casaara taagnaa. Waa tuu dhaha xitaa macalinka, waxaan aad uga naxay dhaawici soo gaara Martinez. Waa tuu dhaha xitaa keliya mutan ciyaarin, wuxuu ahaa cayaaryahan qolka labiska saameyn ku lahaa, dhiirigeliye waaye, baraarujiye waaye, spirit miiran waaye. Laakiin haatan waxaa la shaaciyey inuu maqnaado ku dhawaad inta ka dhiman seasonka. Waxaa kubadda cagta ka fariista ugu dambeyn Marcelo, mid ka mid ah dambeedyada daafaca ee bidix ugu fiicsan soo maro. Xitaa xidigan waa xidig uu ka qayliyey Roberto Carlos, uu dhahay ma arkin mid ka mid uu dhahay daafacyadii ugu fiicnaa ee soo maro qarnigan ee ka ciyaaro booska bidix aan ka ahayn Marcelo. Ugu dambeyn wuxuu ku fadhiistay da'da 36aad gebi ahaan maanta ku dhawaaqay inuu ka fadhiistay kubadda cagta. Xidigan soo maray kooxaha kubadda cagta Madrid soo guuleystay, weliba micnaha kula soo guuleystay koob aad u badan. Kaliya waxaa ka weynaa micnaha koob ka badnaa kaliya sida xidigaha ee Ramos oo kaleeto, iyo waxaa ka badnaa iyo xidiga Luka Modric. Ugu dambeyn naadiga Madrid waxaa leeyahay haatan Rodrigo ayaa ah xidiga ugu goolasha badan iyo caawinta marka timaado tartamadu idil, laakiin waxaa aragnaa Mbappe gool dhaliyey ilaa Vinicius. Still waxaa muuqta leeyahay haatan in lagu wada hagardaamo Rodrigo. Waxaa leeyahay wuxuu yahay caawintii iyo goosha inta ugu baalistka leeyahay ee la siiyey naadiga Madrid sida loo galay sanad cusub. Waxaa leeyahay wuxuu siyaa leeyahay haatan 10 isugu jiraan caawin iyo goolal ilaa isaga. Waxaa leeyahay still waxaa leeyahay wuxuu yahay xidig ilaa haatan ugu caawinta ugu goosha badan Liverpool Manchester naadiga Madrid. Laakiin waxaa aragnaa Real Abas, wow Vinicius, wow Mbappe, walaa Jude Bellingham. Waxaa leeyahay marka weli waxaa jirtaa leeyahay haatan xaqiraadii la xaqiraayay xidig Rodrigo, laakiin waxaa leeyahay haatan wuxuu yahay xidiga ugu saameynta badan ee naadiga Madrid ay haatan ilaa haatan siyaa leeyahay goolasha ugu badan iyo caawinta ugu badan gebi ahaanba tartamada. Walow xal ay soo badiyeen 3 gool 2 soo badiyeen, haddana waxaa leeyahay.